Cabdi Gaabow Abukar oo ah aabbo Soomaaliyeed kana mid a dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ka codsaday in ay caawiyaan. Cabdi waxa uu naafo ka yahay aragga, wiilkiisii uu ku tiirsanaa ee u shaqayn jirayna waa uu geeriyooday, halka marwadiisiina ay la dhiban tahay xanuun dhanka dhimirka ah. Mar aan gurigiisa ku booqannay waxa uu nooga sheekeeyey xanuunkiisa, isaga oo sheegay in uu ku dhashay arag la'aanta, waxaana uu ummadda islaamka ah weydiistay in ay soo caawiyaan.
Aniga waxaan ahay Cabdi Gaabow Abuukar. Waxaan ahay nin dhibaane ah. Caruuskii iyo xaaskii kulli ay jiran yihiin. Anigana waxaan u baahanahay in bulshada ay kaalmeyso guri ijaar waay, suuliga waa dudumay. Adiga dadkii noo shaqeynaya, wiilka noo shaqeynaya waa dhintay. Bulshada waxaan ka doonayaa inay kaalmeyso.
Deeq Maxamed Guuleed oo deris la ah aabbahan aragga naafada ka ah, si dhowna uga warhaya xaaladiisa nololeed, ayaa ka warbixinaya baahiyaha qoyskan ku gadaaman.
Maanta waxaa soo booqanay odaygana deriska nahay, Cabdi Gaabow Abuukar. Waa oday dhibaato fara badan ay haysato. Isaga waa indhoole oo qof shaqaysan karo awood leh maaha. Maamadii xaaskiisa ahayd waa qof xoogaa dhimirka laga haysto. Wiil yaroo waxaa u joogo xagga dhimirka laga haysto, asagana xanuunsan oo meel ku xiran dhimirka. Halkii wiil u shaqaynayeyna wuu ka dhintay, 2 wiil ka hor wuu ka dhintay. Cid maanta kaalmo siinaysa ama garab u haysata ma leh, mana shaqayn karo odaygaa duruufeysana aragtaan waaye. Deriska iyo familka iyo dadka masaakiinta wax loogu soo aruuriyaa. Hadda ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa odaygaa miskiinka ah inay soo garab qabtaan. Qof walbo muslima wuxuu ku tari karo uu kusoo taro. Sadaqaduna yaraan ma leh. Watacaawanu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Ilahi wuxuu leeyahay isku kaalmaysta wanaagga iyo samafalka, hana isku kaalmaysanina xumaanta. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay wiilka odaygaa miskiinka ah ee dhibaateysan ee duruufeysan ay usoo gurmadaan. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha Ilaahay way warwareegaan. Maanta waa maalintiisii, ha loo soo gurmado. Qof walbo wuxuu kusoo kaalmeyn karaa kusoo kaalmeeyo. Ilaahay dartiisna ha lagula soo baxo, hala garab qabto insha Allah.
Maxamuud Sandheer, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.